Kalfadhi ay maanta isugu yimaadeen qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco, islamarkaana uu shir guddoominayay maayir ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday, ayaa waxay xildhibaanadu ku laaleen heshiis ay hore dowladda hoose ula gashay shirkadda Dayib oo iyadu gacanta ku haysa kawaanka lagu qalo xoolaha magaalada Burco. Maayir ku-xigeenka degmada Burco iyo qaar ka mid a xildhibaanadii kalfadhigaasi ka hadlay ayaa daboolka ka qaaday sababta keentay inay heshiiskan laalaan, waxaanay shacabka magaalada Burco ugu baaqeen in ay u guuraan kawaanka cusub ee loo sameeyey in xoolaha lagu qalo.
Kasoo bixi weyday heshiisyadii maayirku la galay. Waxa golahu maanta uu kalfadhi ka yeeshay arrinkaas, isaga oo ka dooday. Halkan 13 xildhibaan baa fadhiya. Waxa uu isku raacay xildhibaanadu heshiiskii lala galay uu maayirku degmada Burco la galay shirkadda Dayib la yidhaahdo. Waxaa la ysa gartay falaqeyn ka bacdi in heshiiskaasi uu buray, kana buray dhinacii shirkadda. Dabcan waxaa loogu talagalay shirkaddu marka heshiisku galay in slaughterhouse-ka laga shaqaysiiyo, suuq dabadeed iyo mid gudaha labadaba loo sameeyo. 3daas sanood, 4taas sanood shirkaddu quful bay ku jabisay meeshii. Sidaa daraaddeed xildhibaanada golaha deegaanku markay dhinacyo badan ka eegeen, markay ka eegeen xaaladda caafimaad ee degmadu ku jirto oo shuban biyo jiro, markay ka eegeen heshiisyadoodii shirkaddu ay la galeen oo dhinacoodii ay jabeen, markay ka eegeen dhismayaal ama maalgashi aan dowladda hoose la ogeyn oo ay ka dhex sameeyeen meeshii, markay eegeen la eegay golaha deegaanku in suuqii ay heshiiska ku galeen uu socon waayey, duruufahaasoo dhan markii la eegay golaha deegaanka ee degmada Burco maanta oo 13-ka bishu tahay wuu fadhiistay. Waxaanu ka dooday arrinkaa, waxaanu si guud isugu raacay in heshiiskaa laga bilaabo 10-ka bisha lixaad 2017-ka in heshiiskaasi uu buray.
Aanu aragnay wixii aan u samaysanay ama u dalbanay xeradhiigta cusub, taasoo shuruudaheedii iyo dalabkii aan u dalbanay uu shaqayn waayey, sababihii aanu ka baqaynay oo maanta taagan, xaalad caafimaad oo nagu soo gaadhay nasiib darro gurigii oo dhisan iyo kii kaloo lagu shaqaynayo, iyo xaaladdii aanu ka cabsanaynay oo timi bulshadeeda ku timi. Markaanu aragnay muddadaa uu heshiisku dhacay dabadeedba intiiba inay xidhan tahay, markaanu aragnay baahiyaadka ay heer qaran iyo heer degme iyo heer gobolba ay u qabto gobolku xeradhiigta, markaanu qallay tashi fara badan oo caafimaadka leh oo biyaha leh oo mas'uuliyiinta qaranka leh, waxaanu laalay heshiiskaas kaasoo ay jebiyeen shirkadda Dayib shuruudihii iyo heshiiskii ay wada galeen maayarka, sababtoo ah inuu shaqayn weyday xeradhiigtii muddadaa intaa joogta.
Lahayd hanti dowladda hoose ahayd, iminkana hanti dowladda hoose leedahay weeyaan. Maanta laga bilaabana way furan tahay, dadku sidiisiiba ugu qalanayaa, cashuur waxaan ahayn laga qaadi maayo. Qof aan qof u qabanayna afkana ma jiro, qof aan qof doolar uga qaadaynaana ma jiro. Qof waliba neefkiisa wixii dowladda ku leedahay mooyaane wax kaloo lagu leeyahay ma jiro. Hiliblaana waxaanu faraynaa inay u guuraan xeradii weyneyd. Cidna lacag dheeraad idinka qaadi mayso, doolarna laydinka qaadi maayo, cashuurtii gawraca ee caadiga ahayd baa laydinka qaadaya.
Axmed Saleebaan Carab, Axmed Kaafi, Qorlugud News, Burco.